Rasmiya maanta uga soo afmeermay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga xog warramay habka iyo hanaanka imtixaanku kusoo dhammaaday. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay kormeerayaasha, munaaqibiinta iyo macallimiinta iyo guud ahaanba bahweynta waxbarashada, iyagoo qaybta lixaad le ka qaatay ilaalinta iyo korjoogtaynta imtixaanka shahaadiga. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ka hor waxaa halkaasi ka hadashay Ubax Axmed Cabdilaahi oo ka mid ahayd kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee ka howlgeliyey gobolada Sool iyo Saraar, waxayna halkaasi ka sheegtay in si guul ah uu imtixaanku kusoo afmeermay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Juun, waxa ay maanta inoo soo xidhmay dhammaan imtixaanadii inooga socday gobolada Somaliland oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagu kormeer ahaan waxaan ku qornay gobolka Saraar iyo gobolka Sool. Labada gobolba si fiican ayuu imtixaanku ugu socday. Waxaana la bilownay oon ku furnay imtixaanka gobolka Saraar. Alxamdulilah, la 3 shana waxaan soo joognay gobolka Sool oon imtixaankii si habsamiya uga socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa soo gaboobay imtixaankii oo ah gobolka Saraar aan maanta ku sugannahay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyayaasha gobolada waxbarashada Saraar iyo Sool oo si fiican noo soo dhaweeyey oo si fiican imtixaanka noola shaqaynayay.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii noo socday 6dii cisho. Daraada waxaa noo soo xidhmay imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada dhexe, si wanaagsan nabadgelya noogu soo dhammaadeen, Ilaahay mahadii. Maantana waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada sare. Ilaahay iyaguna si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen oo Ilaahay mahadiya. Laba jiidood baa lagu, saddex jiidood baa lagu kala gelay. Jiidda Saraareed waxaa lagu gelay laba goobood, labadii goobood oo laba meelood ahayd, goobta Garhka iyo goobta Bali Samakaab oo dugsiyada dhexe ku gelayeen, si wanaagsan nabadgelya ay kusoo dhammaadeen. Maantana waxaa noo soo xidhmay imtixaankii dugsiyada, imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare oo iyaguna ku gelayay Caynabo iyo Oog iyo Wadaamagow.